Dhegaystayaal, sida laga yaabo in badan oo idinka mida aada maqasheen, laga soo bilaabo maalintii Axaddii bishii Juun ee 28-ka ahayd, laanta afka Soomaaliga ee VOA-da waxaa isbuucaasi inteeda badan ay u hibeysay barnaamijyo taxane ah oo looga hadlay maalmaha xorriyadda oo 5 maalmood socday. Barnaamijyadaasi waxaa si tafaftiran aan uga hadalnay wixii lasoo maray 60-kii sano ee ugu dambeysay ee xorriyadda Soomaaliya. Haddaba barnaamijka maanta waxaan ku eegeynaa 60 sano kadib xaggee looga tallaabi karaa wixii lasoo maray, maxaase la gudboon Soomaaliya. Waxaan haddaba fursad siinaynaa dhalinyarada Soomaalida ah ee ku teedsan gobolka Geeska Afrika si ay fursadahooda uga dhiibtaan nooca Soomaali ee ay rabaan in ay mustaqbalka arkaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo inoo hayso Sahre Ciidla Nuur.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta ka duwan sidii aad hore uga barateen, oo aanu kusoo gunaanadayno barnaamijyadii taxanaha ahaa ee maalmahan inoo socday. Sida intiinii dhegaysatay qaybihii kala duwanaa ee shantii maalmood ee lasoo dhaafay aynu kaga boganay taariikhda dheer ee kasoo wareegtay dhulka Soomaalidu sidii uu ahaa gumaystaha ka hor, xilligii halganka gobonimo doonka iyo 1960-kii markii ay xornimada qaateen labadii gobol ee Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee 1-dii bishii Julaay 1960-kiina isku darsaday dowladnimada. Waxaa kaloo aynu soo maqalnay maraaxilkii kala duwanaa ee 60-kaa sannadood ay soo martay dowladnimada Soomaaliya. Toddobaadkana barnaamijkeenna faaqidaada waxaynu fursad siinaynaa dhagaystayaasha kala duwan ee VOA oo aragtiyahooda ku aadan xaalka Soomaaliya ee haatan lagu jiro iyo sida ay u arkaan xalka. Waxa aan barnaamijka ka maqnayn aqoon-yahan iyo khuburo kala duwan oo qaarkood aad ku soo maqasheen barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aynu maalmihii lasoo dhaafay dhagaysanay, kuwana ay haatan inagu cusub yihiin. Ugu horreyn aan u baaqo suxufiga weyn Siciid Faarax Yare oo muddo dheer ka tirsanaa idaacadda Raadiyo Muqdisho, haatanna ku sugan magaalada Boosaaso. Wuxuu Siciid inoo soo koobayaa oo uu sawir kooban ka bixinayaa 60-kii sano ee dowladnimada Soomaalida iyo xaalku sida uu ahaa iyo weliba sida uu isagu xalka u arko.
Anigu haddaan koobo, waxaan odhan lahaa inay ahaayeen dowlado curdina oo dimuqraadi ah ilaa xad. Dowladdii militarigu waxay ahayd cadowga xorriyadda hadalka dadka Soomaaliyeed. Dowlad military oo 21 sano dalka ku maamuleysay xukun keli talisa, waxayna duudsiday adeegsiga diinta iyo dhaqanka oo ay Soomaalidu qarniyo kusoo noolayd ayna aada u qadariso. Hadal kooban waxaan odhan lahaa, waxaan ku qiimeyn lahaa inay halaag iyo masiibo burburo dhaceen, ay keeneen aqoon darro bulsho, shisheeyana uusan ka maqnayn. Waxayna ila tahay in xalku ku jiro midnimo iyo wadajirka ummad Soomaaliyeed oo la helo. Waa dhici kartaa in ay dowlad dhexe mar kale soo laabato haddii Alla idmo.
Haatana aan soo dhaweeyo Cabdilaahi Aadan Congo oo aanu uga mahad celinayno inuu naga aqbalay ka qaybgalka barnaamijyadan taxanaha ah, isagoo ahaa qofka keliya ee joogay xilligii gobonnimo doonka ee ay noo suurto gashay inaanu soo helno. Maanta aynu weydiino aragtidiisa iyo talada uu soo jeedinayo dadweynaha Soomaaliyeed. Cabdilaahi wuxuu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaa la kala tegey halkii horaa lagu noqday. Walaaladii reer Koonfur waxaan odhan lahaa, ninkii shalay hog maska qaniinay howlgaraan kusoo noqon maaye. Dadkan aad doonaysaan inay iyagoo tii hore mid ka xun ay idinku yimaadaan, idinku iman maayaane. Ha la fikiro sidii si wanaagsan, iyadoo caqligu degan yahay oo lays ixtiraamayo oo sharaf laysa siinayo, si wanaagsan ha loo wada hadlo, ha laysqadariyo. Waxaynu doonayno mustaqbalka haddaynu u gogol dhigi karaynaa. Ixtiraam sameeya, is ixtiraama, wada hadla, meel wanaagsan oo mustaqbalka Soomaali gogol loo xaadi karo u dhiga. Reer waqooyiguna ha iska daayo jibbadan waalan. Eeg, ummadi haddii ay mabda' leedahay, mabda'eeda way ku adkaysataa. Reer hebel maxaa wasiir loo siin waayey iyo reer Cawaale maxaa looga tegey iyo caynkaasa iyo oo siday waxaan u dhacdeen, qolada kalena ha ogaadeen qadarkay waqooyi leeyihiin.
Haatana aanu baaqo Abwaan Cismaan Guure oo ku sugan magaalada Muqdisho. Abwaanku bahda dhaqanka, suugaanta iyo saxaafaddaba wuu ka tirsan yahay. Aragtidiisa aynu dhegaysano.
Waxaan salaamayaa marka koowaad bahda VOA iyo soo saaraha barnaamijkan, Sahra Ciidle. Waxaan idin leeyahay, haddii Alla kure, howl aad u wanaagsan ayaad qabateen. Waxaan aaminsanay inaan taariikhda Soomaalida waxuun ka aqaan, hase yeeshee wax badan oo aanan ogeyn ayaan ka bartay. Marka waa ku mahadsantihiin howshaas. Waxaa la yidhi taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Marka qof kasta oo damiir leh ama wax garta oo dhegaystay, haddii Alla kuu roon yahay, barnaamijyada wax badan ayay ka beddelaysaa maskaxdiisa iyo garashadiisa. Meeshii laga yimid iyo waxa la soo marayna waa uu ka bara karaa. Waxaana la yidhi ummaddu meeshay ka timid haddaysa garan, meeshay u socotana ma ogaato. Marka waxaan ku tali lahay in wixii la soo maray waana waa ku filan yihiine horta lagu waana qaato. Qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qadoodnaa qayrkeenna dhaafee, qalad laguma saxo qalad. Dadkana kii qab weyniyo umaqabaha quursada isma qaadi karaan. Ummaddu haddii Alla kuu roon yahay dhibaato intay soo martay ayaa ugu filan. Marka waxaan ku tali lahay bal in Soomaalidu ay maskaxdeeda, haddii Alla kuu roon yahay, ay dib ugu noqoto oo wixii horay uga qaldamay, haddii Alla kuu roon yahay, ay saxato. Haddii aada waalayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waayaha. Waa mahadsantihiin.
Sidii dhegaystayaal aan horeba idinku soo sheegnay, dhallinyarada iyo dadweynaha kala duwan ayaynu barnaamijkan fursad u siinaynaa. Haatan aynu u baaqno qaar ka mida dhegaystayaasha VOA.
Magacaygu waa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Wallaahi waxa weye waa su-aal aad iyo aad u weyn oo muhiim ah. Gaar ayuu taariikh igu lahaa 91-dii Cali Mahdiyaa lagu dhawaaqay. Cali Mahdina wixii dhacwaa la ogaa in magaalada Xamar ay noqotay maaragtay laba garab inay noqotay, ummadda inay ku baaba'day, 4 bilood dagaalku inuu socday, magaalada Muqdisho in la kala qaybiyey oo waqooyi iyo koonfur United Nation u kala qaybiyeen. 30 sanaa dagaal lagu jiray. Anigu intaa magaalada Muqdishoaan joogay, goobjoog ayaan ahaa. Xasuuqaa ka dhacay wadankan, cid isweydiisa ma leh, cid isdabagasha ma leh. Waxna gaaja u dhinteen, kuwa cudur ay u dhinteen, kuwa xabad baa laysay. Waxaan markaa codsanayaa, war Soomaaliya maaragtay dhallinyarada Soomaaliya, jiilka soo kacaya, jiilkii hore kaasi waaba tegay, inta soo kacaysa ama inta maaragtay maanta dhallinyaraha in la badbaadiyo, inay maaragtay qarannimadii Soomaaliya, sovereignty-gii inay helaan, oo markay dibadaha tagaan safaaradooda ay ku taallo, oo maaragtay sharafkooda ay yeeshaan ayaan maaragtay anugu soo jeedinaya in lagu dadaalo. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed in dadka inta ka harta la caymiyo.
Aniga magacayga waxaa layidhaha Asiil Ibraahim Digaale, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Markaas 60 sano kabacdi waxaa la rabaa, waxaan jeclahay aniga rayigayga, waxaan jeclahay oo igu borogaraamsan Soomaali, Soomaalidii hore oo kasii fiican inay noqoto, oo isku duuban oo walaalo ah, oo wado fiican oo wadajir la wada maro, wado fiican oo wadajira in la wada maro, oo karaamadii iyo sharaftii iyo cisigii wanaaggii iyo walaalnimadii macaaneed aanu soo celino, dhibaato dambana aan Ilaahay nagu soo celin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Madiine Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Intii Soomaaliya qof kastaba ay madaxweyne gooni u tahay oo meelo taagan tahay, u malaymaa Soomaaliya inay natiijo yeelanayso. Aniga waxaa ila gudbay inay Soomaaliya halgeed isugu timaado, miiska wadahadalka isugu yimaadiin, oo waxaan kuleeyahay boorta fiveka iyo waxaa la sheegaya la iska daayo, oo Soomaaliya hogaami kara yaa cadaalad noqon kara la isugu yimaado.
Assalaamu calaykum, waa Guuleed Yare oo kasoo hadlaya magaalada Kismaayo. Maanta waa maalin muhiim ah, dhammaanna bulshada Soomaaliyeed ayay muhiim u tahay. Anigu ka Guuleed ahaan waxaan dhashay burburkii 1990-kii, waana xilligii dowladda ay burburtay. Waxay igu darnaydse maalinkii macalinkayga iskuulka uu weydiiyey waxyaabihii igu yaabka badnaa dunida intaan noolaa. Wax markiiba iga guuxayay ayaan la soo booday oo ahaa inaanan wax dowladda aragtan iyo saan u dhashay. Runtiina wax aada igu weyn bay ahayd dowladnimada tan iyo waagaas ilaa hadda. Waxaan jeclahay midnimada Soomaaliyeed in aada loo adkeeyo, dhammaan Soomaaliya weynna isu timaado, shanta qeyb oo Soomaaliyeed.
Anigoo ah Abshir Daahir Cabdi, kuna koray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kana mid ah dhalinyaradii nasiibka aan u yeelan wadankooda dowlad ah inay ku barbaaraan, ku hana qaadaan, ayadoo ay Soomaaliya ay burbur iyo qarax aan la kulannay, aan waxbarasho heer dugsi hoose, dhexe, sare aan kusoo qaadanay. Haddana Soomaaliya waxaan rajeynayaa oo maanta aan ku haminayaa Soomaaliya oo awood leh inaan arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdil Maxamed Ibraahim Xaabsade oo jooga magaalada Baydhabo. Maadaama hadda 60 sano aan waqti aan soo marnay oo waddankeena qarankeena uu jiro, maanta waa dhibaato badan oo dhallinyarada haysato oo waddankii burbur badan iyo dhibaatooyin badan iyo laga soo maray. Waa inaan ka fikirnaa dhallinyaro ahaan mustaqbalkeena damba. Dadka u istaagi karo oo waddankan wax ka bedeli karo oo meel fiican gaarsiin kara waa dhallinyarada. Dhallinyarada inay doorkooda qaataan, dhallinyarada inay fikirkii hore aan fikir wax ka bedelno oon maanta aan dhahno maxaa noo dan ah Soomaaliyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Luul Axmed Galow oo joogta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Marka ugu horeysa waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanad guuradii 60aad oo kasoo wareegatay maalinta Soomaaliya xornimada ay heshay. 30kii sano ugu dambeeyay Soomaaliya waxay ku jirtay khalalaasyo iyo dagaalaha ka jiray. Soomaaliyana mayse ka faa'iideysan iyo dhalinyarada joogta. Waxaa rabnaa 30kii sano oo lasoo dhaafay si fursadihii noogu lumeen hadda kadib inaysan noogu lumin aan ka faa'iideysano inta hadda mustaqbalka soo socdo ee noqoto mustaqbal ifaayo, aan la jaan qaadano wadamaha caalamka, anigan aan u naqano dhalinyaradeena si aan ula jaan qaadi karna adduunka.
Magaceyga Salaado Maxamed Cali waaye. Waxaan ka soo barakacay dalka Yemen. Waxaan ku ceeshahay muddo 20 sano ah. Hadda waxaan joogaa 3 sano. Ciyaalkii waxbarasho male, aniga shaqo la-aan, adoogina maalin hel maalin waayo. Nolosha waxaan hadda jecelnahay in ciyaalkii waxbarasho noo helaan, anigana aan shaqo helno.
Magaceyga waa Xabiibo Luqmaan Cali. Waxaan kasoo barakacay Baydhabo. Waxaan jeclaan lahaa inaan amni fiican helno iyo waxbarasho fiican iyo caafimaad inaan helno codsan lahay. Waan jeclaan lahaa inaan nolosha barakaca kasii baxo, inaan waxbarasho fiican helo oo wax barto oo heer gaaraan jeclaan lahay.
Magaceyga waa Yuusuf Xaaji Ismaan Beytule. Waxaan kasoo baxay degmada Qoryooley. Aabahey mar hore ayaa dhintay, hooyadeyna laba cayaal ayaa haysataa. Labada cayaal haysato aniga maanta dhoobey waxa ugu soo qabo waayey Xamara amaaday. Waxaan rabaa inaan aniga wax barto. Degmada waxaan ka codsanayaa dowladda inaan aniga wax barto, waxaan ka barto iskuul iyo dugsi intaba, aniga jaamacadda wax walba inaan ka dhameeyo. Hadda waxaan rabaa aniga ilmaheena lagu waayo, hooyadeyna micnaha ii sheekadee waa masaakiin, wax haysato ma jirto.
Anoo magacayga Cali Ismaan Geelle, ka soo barakacay Shabeellada Hoos, gaar ahaan Jannaale. Waxaan jeclaan lahay Soomaali inay madowdo oo nabad hesho oo diinta Islaamka oo xaqa ah fahanto, Ilaahay fahansiiyo, ka bacdina nolosheena nolol oo Islaamka nabadgelye, sunnada rasuulka iyo daacada Ilaahay, Ilahay noo hogaansho, inaan shaqo helo, hoogayga ku shaqaysto oo nabad helo oo meel degan helo oo gobolladii aan ka imidna nabadgelyo Ilaahay u yeela.
Magacayga waa Yaasmiin Cumar Cali. Waxaan kasoo barakacay degmada Beledweyne, aniga oo jecel in aan ku noolaado Soomaaliya. Waxaan u baahanahay caruurteyda iyo ilmahaygaba inaan waxbarasho annaga kulligeen wada helno, si caafimaad aan ugu noolaano, nabadgelyo fiican Ilaahay inuuna siiyo.
Magacaygan waxaa la dhahaa Cabdinaasir Xuseen Dhoore, kaasoo ku nool qaxootiga Kenya ee gaar ahaan Dhadhaab Complex. Muddo dhan 30 sano ood u malaysid micnaha qayb ka mid ah nolosha anaga inta ugu muhiimsaneed aanu ku soo qaadanay nolol aad u cariiri u ah, taasoo keeni karto qalbijab, murugo, boholyow iyo rafaad innaba aan la soo koobi karin. Iyo waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay maanta, haddana aan jaanis ku helay dowladda Soomaaliya maalintii ay qaadatay gobonnimada oo maanta iyo farxad ah oon weliba ka soo tabinaya ama VOA-da. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aan Soomaali ugu dhashay, laakiin aanan arkin, boholyowna aan u qabo, aadna aan u jeclaan lahaa inaan waddankaygii nabad ah, anigoo nabad ah aan ku laabto. Laakiin mararka qaarkood waxaad iila muuqataa micnaha dadkii madaxda i ahaa ama madaxda waddanka u ahaa ee na tusi lahaa wadannimada ama na tusi lahaa jidka dhabta ah ee oo loo baahnaa inayna horgaamiyaan dhanka fiican iyo had iyo jeer noo hogaamiyo loo baahnaa, Aad u malaysid kastoo sidii la rabay inaysan waxba aad ay u dhacaynin, taasna aad ayaan uga xunnahay ama aan uga nigjabnaa.
Waayahay, bal Cabdinaasir, tix baad ii sheegtay inaad nolosha adag ee qaxootiga ka diyaarisay, tixdaasi maxay tahay?
Tixdani sidan ayay u dhacaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii ay abaar kugu dhacdo, dheeftu kaa guurto, dhaankuba waxaa loo raraa dhoodi roob helaye, dhibicdiyo halkii roob leh baa lagu dhowaadaaye, aniguna dharaarahan dalkii way igu dhex aalaaye, dhibaatiyo waxaan soo marnay dhafar mahiigaan ah, qaxootiyo dhambaalkii ka yimid dhagaha loo taage, Soomaalay, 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 gacalkaydiyey, gacmaha isu dhiiba. Dhambaalkaas ayaan diyaariyey, micnaha la qaybsanaya walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane. Aan aad ugu faraxsanahay maalinta ay qaadatay xornimada Soomaaliyeed. Wallaahi waxaan markii aan dhahaa, markii aan maqlo Soomaali sidanay tahay iyo sidanay tahay, marar qaarkood waxaan doorbidayaa micnaha inaan ismarajiyo, taasoo ay ugu kalifayso duruufo micnaha meeshan ka rajo qab inaan u laabto oonu u waxbartay ay ahayd dalkaygii. Maantana boholyow aan u qabo se aanan tegi karin duruufo amni dartooda, taasoo micnaheeda aan leeyahay duruufo amni markaan leeyahay, hadda madax ninkii madaxda ahaa iyo hogaamin lahaa markii dhinaca positiveka u fikiraynin, aniga micnaha qalbijab iyo nijab ay ugu dhacayaa.
Waa tahay, dowlad sidee ah ayaad jeceshahay mustaqbalka dhow inay Soomaaliya ka hana qaado, maadaama jiil fara badan muddo 30 sano ah ay ka luntay fursad qaali ah?
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, su-aal aad muhiimaad ii weydiisay, su-aal aad qaalad ii weydiisay. Waxaan jeclahay dowladda in ay ka hana qaadda aan jeclahay dowladda aan ka rajo qab inay soo laaba inay Soomaaliya qabataa waxay tahay isu yeelato. Ma raba nin siyaasi ah, waxaan rabaa nin muwaadin ah. Siyaasi waxba iima taraayo, waayo nin siyaasi markuu ku leeyahay waa nin jeebkiisa wixii faa'iide ku shubanayo. Waxaan rabaa nin muwaadin ah, og dhibka dalka yaalo iyo dheefta waddanka taalo iyo sidii loo maamuli lahaa iyo dadka maamuli lahaa inaan annaga nahay oo mustaqbalka jiilka waddanku soo kacaayo iyo meeshaan ku nool nahay oo meel aan loo qalma lahayn.
Magacayga waxaa waa Mudi Cabdulaahi Faarax, ku sugan xeryaha qaxootigan ee Dhadhaab. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed 60 guuradii, sanadkii 60 guuradii kasoo wareegatay xorriyadda, taasoo hadda 30 sano naqax aan ku jirnay. Anigu waxaan ahaa caruurtii yara ayagoo 7 jir ah dalka Kenya loola soo qaxay ayagoo gacanta la wado. Wadankan ayaan waxbarasho ka bilaabay. Heer waxaan nolol kastaba soo marabo, alxamdulilah, waxbarashadeydii markii dambe waan ku guuleystay, waan dhammaystay. Waxaan ka shaqeeyaa hadda, waxaan ahay nin hay-adaha samafalka xarooyinka Dhadhaab ka shaqeeyo. Waxaan ahay aabba afar caruur haysto.
Waa tahay, Maxamuudow, maxay kula tahay inay sameeyaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si wakhti kale oosan ugu lumin jiilka yaryar ee Soomaalida ah oo dalkoodii oo nabad ku gaaro?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa arrinta ayada siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay dad ay noqdaan isfahmo, dad ay noqdaan isu tanaasul muujiyo, waa inay noqdaan dad magaranaysaay badbaadin karo ummadda Soomaaliyeed ee inta ka hartay, intii badaha iyo saxaraha iyo qaxooti ku burburtay iyo qurbo, intii kale ee dalka gudaha ku barakacsan. Waa inay dad ay noqdaan arxan leh oo dadkooda u turo, sababtoo ah markaad fiiriso caruuraha, caruurta Soomaaliyeed maanta waxay noqdeen caruuraha ugu magaranaysaay mustaqbal xun caruuraha caalamka inta kale. Markaad u fiiriso, wax misfortune la yidhahdaa ku dhacay, yacni wax nasiib daraa ku dhacday. Markan waa inay muujiyaan alla kacabsi, isu tanaasulitaan, isfahansanaan, si ay u badbaadiyaan jiilkan soo socdo iyo jiilkiisi kale, sababtoo wuxuu jiilkan shaqeeyo yaa jiilka kale yaa wax u taraa. Anigu hadda kula hadlaayo already noloshayda qaxooti baan ku qaatay, 40 jir baan hadda aan gelihayaa. Markan waxaan u dagaalayaan u leeyahay caruurtii ani aan dhalay mustaqbalkooda yaa in laga shaqeeyo. Caruuraha Soomaaliyeedna waa sidaasoo kale, waa inaan mustaqbalkooda laga shaqeeyo si ay ula mid noqdaan caruuraha adduunka maanta ku nool. Inay si ay ula mustaqbal noqdaan, waa in caruurta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa in ay dad badbaadin kara ay noqdaan xaaladan kala guurka.
Waa tahay, jiilka qaxootiga ku nool oo Kumanaan gaarayo baahida ay u qabaan dalkooda hooyo herkee buu gaarsiisan yahay?
100% buu gaarsiisan yahay, waayo qaxooti bay meeshan ku yihiin, waa xabsi kor ka fiidin. Dalkii Kenya ma dhexgeli karaano, sharci baa la weydiinaya, waa la xirayaa, waa la dhibayaa, ma garanaysaaye. Shaqooyinkiina dhaqaale fiican maanta ay ku haystaan male, kii wax bartay, kii kale, 100% dalkooda oo dowlad u noqday ay 100% ay aad iyo aad, ma garanaysaa, loogu haminayaa, ay ugu kalsoon yihiin si dalkii ay ugu laabtaan, mustaqbalna ay ugu ay mustaqbalkoodana ay ku dhisaan, ummadda Soomaaliyeedna si ay uga qayb qaataan tabaruceeda iyo mustaqbalkeeda jiilka soo socda.
Waad mahadsanta walaalkeyga qaaliga ah. Magaceyga waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Ibraahim. Waxaan ku noolahay xarooyinka qaxootiga Dhadhaab. Waxaan ahay dadkii ka soo qaxay Soomaaliya. Waxaan ku dhashay Soomaaliya 1989-kii bishii koowaad. Waxaan imaanay xarooyinka qaxootiga 1991-dii bishii afraad. Waxaana joognaa hadda ugu yaraan 30 sano. Meeshaas aan joogno oo xarooyinka qaxootiga Dhadhaab waxaan ku dhameeyey dugsigii hoose iyo dugsigii sare. Haddana waxaan rajaynayaa inaan jaamacadda ku biiro. Haddana waxaan ahay qof shakhsi ah oo ka shaqeeyo hay'adda MSF.
Waayahay Xuseen, waxaad ii sawirtaa jiilka halkan ku nool ee waxbartay siday ay yihiin iyo qaabka ay dalkooda u anfici karaan.
Waad mahadsan tahay walaal. Sidaad u og tahaybo, dhalinyaro fara badan ayaa jirtaa oo ka wax baratay xarooyinka qaxootiga Dhadhaab. Sidaad u ogtahay walaal, injineerkii, makaanigii, takhtarkii, naaskii, koosas badan ay soo dhameeyeen, halkaana ay ku haystaan shahaadooyin heerkooda uu sareeyo, shahaadada jaamacadda, qaarkood ay sameeyeenba master aan ognahay, oo kuwii dalka anfici lahaa, oo kuwii dalka wax u qaban lahaa, oo kuwii dalka uu ku xisaabtamayo maanta la joogo.
Waayahay, maxay kula tahay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay sameeyaan si wakhti kale oosan uga lumin jiilkan Soomaaliyeed ee wakhtiga dheer nolosha qaxootinimada ku noolaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Siyaasiyiinta waxaan ku wacyigelinaynaa, annaga dalkii waan u soo soconnaa oo baahi baa noo haysaa. Siyaasiyiinta inay tanasul ay sameeyaan, ay isfahmaan, ay isku dadaalaan, ay mar walbana ay gacanta isqabsadaan, tanaasulna ay sameeyaan ayaan u baaqaynaa haddaan nahay dhalinyarada ku nool xarooyinka qaxootiga Dhadhaab.
Waayahay, dowlad ceenkee ah ayaad jeceshahay dalkii inaad kahana qaado?
Dowlad oo hageegsan, cadaalad ah, hufan, oo maamulkeedana uu yahay maamul sareeyo oo wanaagsan oo hufan oo cadaalad ah inay ka dhacdo Soomaaliya, Soomaaliyana ay isku keento, ay noqoto tii Soomaaliya horumarkeedii iyo barbaarkeedii iyo wanaageedii ay wanaagsanaan lahayd.
Magacaygu waa Siyaad Orsalaad. Waxaan ku noolahay xirinka qaxootiga Dhadhaab. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xornimada Soomaaliya, inkasta aan Soomaaliya aan arkin. Waxaan ku dhashay oo hoy ah xirinka qaxootiga ee Dhadhaab, maxaa yeelay dalkayga Soomaaliya ma arkin. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaana jeclaan lahaa waddankayga Soomaaliya oo nabad ah in aan arko.
Waayahay, siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha Soomaalida maxaa jeclaan lahayd inay sameeyaan, maadaama wakhti dheer jiil Soomaaliyeed oo ka lumay oo wadankii colaado dhibaatooyin ay ka jiraan, 30 sanana bubur lagu jiray?
Waxaan ugu sheegayaa siyaasiyiinta Soomaaliya iska qabsada inay joojiyaan, maxaa yeelay ciyaal fara badan mise dhalinyaro fara badan oo ku nool qurbaxa mise qaxootiyada ayaa ku dhibaatsan, waxayna jecel yihiin wadankooda oo hal mar oo nabad ah, maxaa yeelay nin kastaa wuu jecel yahay wadankiisa inuu nabad u noqto.
Tahay Siyaad, mustaqbalka inaad dalka Soomaaliya aado ma jeceshaha?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, mar kastaana waa riyooyinkayga u koowaad waa inaan dalkayga Soomaaliya aan ku noqdo oo aan u arko wadankayga oo nabad ah, maxaa yeelay wadankayga aad aan u jeclahay, mar kastaana waan jeclahay nabadiisa iyo horumarkiisa ayaan aad iyo aad aan u jeclahay.
Magacaygu waa Anwar Maxamuud Xaaji Khaliif, ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa VOA, barnaamijka 60 guurada Ay wado. Waad ogtihiin 60 sana kasoo wareegtay markayn xornimada qaadanay. Annaga dhalinyar ahaan 60-kaa sano intii aanu jirnay dowlad iyo dabaaldeg iyo farxadda wadamada caalamku ay dhallinyaradu qaataan maanu arag. Sidaa awgeed waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo maarata madaxda Soomaaliyeed aan usoo jeedinayaa waqti dambe inaysan naga lumin wax aanu dadka nala ayniga ah ee adduunka ah aanu maaragtay aanu la simannahay xaqooda aanu helno, oo ah in dalka la mideeyo, ummadda Soomaaliyeed la mideeyo, in dhallinyarada la siiyo fursad oo haddii 30-kii sane u dambeeyey dagaal lagu waday, 30-ka soo socda dhallinyarada la siiyo fursad ah inay maaragtay midnimada iyo barwaaqada iyo horumarka ka shaqeeyaan. Si gaara waxaan ula hadlayaa oo maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay idinku waad soo qaadateen fursadiinnii, baaldegyo waad soo samayseen, dowlad waad soo aragteen. Waxaan leeyahay fursadna siiya si aanu dowlad u aragno.
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Jacdaad, waxaan joogaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan uga mahad celinayaa VOA barnaamijkan dib u soo nooleynta ama xuska 26-ka Juun ee ka sameynaysa barnaamijka 60 sano guurada. Haddii aan ra'yi ahaan ka dhiibto bal doorka la gudboon odayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kan dhallinyaradaba, ama aan isbarbardhig ku sameeyo, waxaan odhan lahaa odayaasha iyo siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta jooga waxaa la gudboon inay jaanis siiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay la odhan karo muddo 60 sano ah bay barnaamijkan kusoo jireen, xal waarana weli kamay gaadhin.
Waa hagaag dhegaystayaal, waynu kusoo noqonaynaa aragtida dadweynaha amaba dhegaystayaasheeda ku kala nool magaalooyinka Geeska Afrika, balse dhinaca aqoon-yahanka aynu jalleecno. Waxaan u baaqayaa Brofeser Afyare Cabdi Cilmi oo wax ka dhiga Jaamacadda Qatar, balse haatan ku sugan dalka Canada.
Wallaahi, arrinta Soomaaliya iyo Somaliland iyo heshiiskooda iyo kala tagooda waxay ku xiran tahay waxay ayagu rabaan labada qol ay isku qanciyaan. Ilaa hadda kulley kala tagna laguma heshiin, midnimona laguma heshiin. Laakiin haddii la rabo in oo labadooda mid la aado, midii la aadaaba waa la samayn karaa. Midnimo haddii la aado oo la yidhaahdo siday ku wada noolaan karaanna, dee waa intaas oo khiyaaraa jira oo hal iyo laba iyo saddex ma aha. Waxaa jira confederation, waxaa jira federation, waxaa jira nidaam iska asaga laftarkiisu decentralized unitary system waaye, sida nidaamkan Ingiriiska iyo waxa iyo act waxaasaa loo sameynaya. Waxaa jira, maxaan ku irahdaa, Tanzania model. Waa adiga so many optionna badan oo waxaa jiro ama khiyaaro badan oo la isticmaali karo dhinaca midnimada. Haddii la kala tegayana dee waa arrin kale, laakiin de arrintaasi aakhirka waxay usoo noqonaysaa hadba aragtida iyo sida ay Soomaaliya Somaliland ay madaxdeedu ay go'aano adadag u qaadan karaan wakhtigan. 60 sano kadib Soomaalida maxaa la gudboon ama ay yani qaadan kartaa dabaaldegan oo maaragtay aan wax qoto dheer ku dhisnayn inta loo kaadsho si dhaba loo qiimeeyo wixii burburay iyo wixii hagaagay iyo wixii dhib qabyoobay, oo markaana layshiifo oo layshaaraamo oo la dhaqaaqo oo la yidhaha waa inaan arrintan wax ka bedelnaa. Arrintaa ayada ah farfarku taagan iyo siyaasaddan oo maaragtay hawadoodu kama foga haasaasa maalmeed oo yiri yani ninka la yidhaha Hadraawi, yani nimankan siyaasiyiinta oo waxa berriya maantaba kadib aan arki karin, runtii caqligoodu yani meel dheer dadka wax ma gaarsiinayo. Waxaa la rabaa inay wax yani ku dhisan qiimeyn iyo qiimeyn iyo weliba dee culayskii dhacay inta dib loo eego, markaa kadib horey loo fiiriyo.
Wagaag, aad buu mahadsan yahay Brofeser Afyare. Shamis Ismaaciil Xuseen waa mid ka mid a haweenka aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxay qortay buugaag kala duwan, sidoo kalena jaamacado ayay wax ka dhigtaa, waxaanay ku takhasustay daraasadaha siyaasadda. Haatan waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Waxay ka hadlaysaa saameynta ay colaadaha iyo dagaaladu ku keeneen mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Inkasta oo dagaalkii ka dhacay Somaliland mid ka muddo dheer oo ka foolxun Oo ciidamo joogaan oo ka waqti dheer uu Xamar ka dhacay. Xamar iyo Hargeysa waxay ku kala duwan yihiin. Hargeysa taariikhda waxaa ku jirta dowladeedii, dowladdii iyo ummadeedii sidii ay la dagaalamayso dowlad kale oo taangiyadeedii leh oo diyaaradaheedii leh dagaal halkan ku qaaday. Marka horta labadaasaa lagu kala duwan yahay. Qolana inay ku celceliso waana la rusheeyada, Soomaalidii kaleba ka liidatana maaha. Qolana inay diyaaradda dafirto oo tiraa diyaaradba halkaa u taallo, cuqdad bay qabaan maaha. Tanna dowladii Soomaalida dadkeedii rushaysay. Marka cuqdad in laga qaada maha, waa daris laga baranayo. Ninka madax noqda wuxuu sheegaysaa xalku inuu ku jiro wadankan waa wadan qiimo badan, wadan taariikh la cadow badan buu leeyahay, saaxiib badan male. Saaxiibtinimadaada waxay ku xiran tahay marba muruqaagu halkuu taagan yahay. Haddaad doonayso taa inaad muujiso oo la helo Soomaali Geeska Afrika strongana, dee siyaabo lagu kala badbaadi karo, la isuguna iman karo horey u dhacda. Marka labadaa arrimood bay Soomaalidii markaa isugu iman kartaa.
Mar kale ayaynu dib ugu noqonaynaa aragtida dadweynaha.
Sakariye Maxamed Fooxaale oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Kadib 30 sano oo la kala maqnaaday oo keentay in Somaliland ay iclaansato dowlad madax bannaan, halka goboladii koonfurtuna ay samaysteen dowlad aan la isku ogeyn oo federaal ah. Hadda waxaan ku talin lahaa in Somaliland la aqoonsado oo weliba ay noqoto Soomaaliya aqoonsato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, magacaygu waa Sagal Yuusuf Ibraahim, ku nool magaalada Burco. Horto Somaliland iyo Soomaaliya maanta waxay taagan yihiin waqti u baahan in ay si hufan oo codkarnimo leh oo bisayl leh inay u wada hadlaan. Maanta labaduba way waayo arkeen.
Bismillaah, magacaygu waa Raxmo Musegood, ku nool caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan aaminsanahay waxyaabo ka waaweyn inay meesha yaalaan, faragelin shisheeye, dana gaara ama siyaasado gaara oo laga lahaa Soomaaliya inayna degin 30-kaa sano, iyaduna ay noqotay mid daman oo jasta cadowgeedii u dhiibatayba taladii. Waayo 30 sano dad walaala ah, isku diin ah, isku af ah, isku luuqada ismayna fahmi waayeen. Waxa weeyaan xasilinteeduba gacanta ugu jireen oo loo dhiibayay dowlado shisheeye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Cali Salaad ama Saciid Cali Cilmi, nin Soomaaliya oo Kenyaan ah. 60kii sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya waxa ay soo martay wakhtigii ugu adkaa malaha taariikhda Soomaalida marka la eego. Dadka markii ay waxaasoo kale soo maraan oo dhibaato noocaas ay soo dhacdo, meeshii ugu xumeyd mar haddaad soo gaarto, waxa keliya ku dhiman waxaa weeyaan inaad ka soo kabato oo aad markaa ka bogsooto cudurradaasiito.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka, inagoo mar kalena fursad siin doono dhegaystayaasha. Haatan aanu baaqo Ibraahim Aadan Doolaal oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga. Ibraahim waa aqoon-yahan kana tirsanaan jiray saraakiishii ciidamada Soomaaliya.
Soomaalidu marba meel bay maraysay. De waxaanu ahayn dad sharfan, dal sharfan, dowlad sharfan, ummad la yaqaano adduunka oo dhan inay xoreeyaan dowladaha South Africa, Namibia, Angola iyo waxaa hareere Mozambique fadhihi jiray. Dowladda Soomaaliyeed baan wakhtigaa masili jiray. Nasiib daro, marka la soo gaadho wixii 1980gii ka dambeeyey, Soomaalida qabiil bay noqotay, wax walba waa la dhex galay. Kaasina wuxuu sahayday ama Soomaaliya hala joogo ama deegaanka Soomaalida hala joogo ama dhulkan Soomaaliyeed dee Kenya ka tirsan hala joogay, isirka Soomaalidu wuxuu garan doonaa meesha uu joogo.
Intaynaan ka bixin fikradda indheergaradka Soomaalida iyo talooyinka ay noo soo jeedinayaan, waxaan u baaqayaa Muuse Maxamed Guuleed oo ah taariikhyahan Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Midnimada Soomaaliya ma xuman in dastuurkeena lagu qoro, waana isaga qoran kartaa, mana xuma midnimada Soomaaliya haddii la helayo. Laakiin waxaysan ummadda Soomaaliya isweydiinin: haddii midnimada Soomaaliya la waayo, ma lagu dagaalamaya? Ma ku dirirayna? Ma isku qasbayna? Soomaalidu ma wax ka sababa mase waa wax ogolaasho ah? Waxa aad moodaa in uu qodobkaasi waxyaabo fara badan oo macno sameynaya ay ka dhiman yihiin. Somaliland waxay ku wanaagsaneyd soomaalinimada in lagu wado barnaamij cadaalad ah oo loo wada siman yahay, aan cidna caburinayn.
Haatan mar kale ayaynu fursad siinaynaa dhegaystayaasha barnaamijka la socda.
Walaal, waxaa la dhaa magacayga Xuseen Badhaani, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la israacay, 30 sannadood bay dowladdu u jirtay. 30-kaa sano dowladdii u jirtay wanaag iyo xumaan waxay lahayd waxa laga dheehan karaa un wixii ka soo baxay oo ah burbur, maxaa dadkii oo kala tegey iyo Soomaali oo magaceedu noqday magaca ugu hooseeya. 30-kaa sanno ee dambe ee ka dambeeyey burburkiina qolo kastaba dhankooday u tashatay. Maasha Allah, Somaliland 91-kii sidii taladii lagu gaadhay Burco ay ku gaadheen dadka Somaliland oo dhan, waxay gaadhay guul.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Xamdi Khadar Xuseen. Waxaan jeclaan lahaa inaan arka Soomaaliya oo mida.
Siday 1960-gii jacaylkii walaalnimada isu qabeen, xornimada u doonayeen, maantana midnimadooda ay u doonaan, oo aanu jaanis iyo fursada si aan u helno aan ugaga faa'iidaysano, si dalalka jaarka kheyrkayga aan ugu gaadhno. Sababto ay tahay iyagu waa retired, cimrigoodu way soo qaateen, cimri quruxdan bay Soomaaliya kusoo qaateen. Annaguna waxaan jecelnahay kii kalamid inaanu qaadano, kuwa dhabarkayga ku jira iyo kuwa dhuuxayga ku jira dhammaantayaba, si ay jaaniska iyagu helaan annaguna aan u helno.
Xuseen Xaaji Lowle.
Xuseen, gobollada koonfurtaad ka soo jeedaa, gaar ahaan halkii?
Muqdisho. Muqdisho.
Muqdisho, gaar ahaan xaafadii?
Xaafadda Shibis.
Howluhu sidee u socdaan badiba waa u malaynaysaa markaad aragto Somaliland iyo Soomaaliya dhowaan wada hadlayay, midowgii Soomaaliya ayaa iyadana 60 sannadood laga joogaa?
Kolley waxaan rajaynaynaa labadoodu inay midoobaan aan rajaynaynaa, insha Allah, hal Soomaaliya inay wada noqdaan, waa laba wadanoo walaala oo jaar ah, insha Allah, saabaan rajaynaynaa.
Maxamed Aadan Maxamed. Wuu hagaagaya iminka, wax hagaagaya u eg tahay.
Maxaad ku tiri sidaa?
Dee jawgaan arkaya in Soomaali ay heshinayso, mid noqonayso unbaa ii muuqata aniga.
Bismillahi, magacaygu waxaa weeye Toryaasiin Faarax Artan, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Meesha lagu heshiin karo waxa weye dadkan Soomaalida wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa dad isku diina, waa dad isku luqa ah, waa dad walaala ah. Waa laakiin nasiib darro waxa weeye waddankaanu politicianna ma u helin, dad politician oo fiicanna ma u helin, dad daacadoo isu keenayana ma u helin. Waxaana dhalatay in nin waliba gobolkiisa oo ku adkaysto si uu danihiisa gaara u dhammaysto. Waa in la helo bulsho Soomaaliyeed oo meel u wada socota oo dan guud iyo dadkeeda iyo ummaddeeda iyo dhalinteeda dadkeeda u danaynaya, oo muxuu ahaa iska jiraya khilaafaadka tirada badan, ama kuwa diimeed ama kuwa qabaa'il ama kuwa siyaasadeed.
Magacayga waa Bashaare Yuusuf Axmed, joogta magaalada Boosaaso. Muxuu hayto, dal walba dadka ku nool 65% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu xaq waxay u leeyihiin oo la siiyo dowrka ay ku leeyihiin hogaaminta wadanka. Waxaa kaloo taa lagu gaari karaa sinaansho iyo cadaalad, taasoo muxuu ahayeto qofkaan laga fiirinayn guriga kasoo kaca iyo reer hebel reerkuu yahay, iyadoona haddana loo fiirinaya sanadkan reer hebel baa haysa, sanadka dambe soo socdan reer hebel baa qabsanaya. Taasna waxaa laga gudbi karaa in muxuu ahayte qofka laga fiiriyo kartida uu leeyahay, aqoonta iyo muxuu ahayte horumarka uu gaarsiin karo wadankaas.
Guud ahaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka iyo barnaamijyadii taxanaha ahaa ee maalmahan ba inoo socday waa nagayntaa. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, kaalintii uu ka qaatay intii ay socdeen barnaamijyadan taxanaha ah, iyo asxaabta VOA Washington intii gacan ka geysatay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa wariyayaasha VOA ee ku kala sugan magaalooyinka Geeska Afrika guud ahaan, kuwaasi oo qaarkood aad ku maqasheen barnaamijyadii taxanaha ahaa, kuwo kalena ay inoo soo ururinayeen aragtida dadweynaha ee magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa khubradii barnaamijka ka qayb gashay iyo dadkii baadhitaanka taariikhda dheer gacaniga siiyey. Intaa kadib waa Sahre Ciidla Nuuro idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahre Ciidla Nuur ayaa barnaamijkaasina nala socodsiinaysay.